Warqad ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble oo jawaab u ahayd warqaddii maanta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa warqadda ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha waxay u qornayd sida tan. Kadib markii uu ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ka arkay warbaahinta warqad baalmarsan shuruudaha dalka oo ka soo baxday xafiiska madaxweynaha, wuxuu soo saaray qodobada tan ee ku-xadgudubka sharciga. 1, warqadda ka soo baxday madaxweynaha ee ciwaankeedu ahaa hakinta awoodaha wasiirka koowaad iyo dardargelinta doorashada dalku waa mid si cad u hareermarsan dastuurka ku-meelgaadhka ee qaranka, wuxuuna si cad ugu been abuurtay qodobada 87aad iyo qodobka 90aad ee dastuurka oo aan meel looga xusin in madaxweynuhu faragelin karo awoodaha dastuuriga ah ee ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa. Qodobka labaad, madaxweynuhu wuxuu si ku talagal ah ugu tuntay qodobka 99aad ee dastuurka xarfihiisa ay yihiin A, B, C, D, E, F, G, H, kuwaas oo dhammaantood qeexaya in xukuumaddu awood buuxda u leedahay dejinta siyaasadda guud ee xukuumadda iyo dhaqangelinteeda, oggolaanshaha iyo fulinta xeerarka maamulka, diyaarinta miisaaniyad sanadeedka iyo xisaab xirkeeda, dhaqangelinta shuruucda, sugidda nabadgelyada dalka, ilaalinta danaha dowladda, magacaabista iyo xilka qaadista saraakiisha sarsare ee dowladda. Wuxuu sidoo kale madaxweynuhu jebiyey qodobka 100aad oo ra'iisul wasaaraha awood u siinaya magacaabista iyo xilka qaadista golaha wasiirada. Qodobka saddexaad, madaxweynuhu wuxuu jebiyey qodobada 103aad ee dastuurka ku-meelgaarka oo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa xaq u siinaya in ay hayaan awoodda fulinta dalka inta u dhaxaysa taariikhda doorashada guud iyo marka la dhaariyo ra'iisul wasaare cusub, iyagoo waajibaadkooda u fulinaya si caadi ah. Qodobka afraad, madaxweynuhu wuxuu iska indhatirayaa qodobka 91aad ee dastuurka oo qeexaya muddada xilhaynta madaxweynaha oo ah 4 sano oo ka bilaabata maalinta xilka loo dhaariyo kuna ekayd 8-dii Febraayo ee sanadkan, isagoo isku dayaya in uu farageliyo awoodaha dastuuriga ah ee xukuumadda si uu abuuro fowdo iyo deganaansho la'aan. Qodobka shanaad, haddaba iyadoo laga duulayo sarreynta sharciga, ra'iisul wasaaruhu isaga oo xiganaya qodobada afraad firqadiisa koowaad ee dastuurka ku-meelgaadhka oo qeexaya in xukuumaddu u hoggaansamayso oo keliya go'aanada waafaqsan dastuurka, wuxuu caddaynayaa in aanay waxba ka jirin warqadda ka soo baxday xafiiska madaxweynaha, islamarkaana aan loo hoggaansanaan karin. B, carqaladeynta doorashooyinka iyo siyaasadaynta nabadgelyada iyo dhaqaalaha dowladda. 1, madaxweynaha oo mas'uuliyaddiisu ay ahayd inuu dalka ku hago doorashooyin daahfuran oo dimuqraadi ah ayaa quluul keentay in la gaaro heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 oo ra'iisul wasaaraha loogu igmaday in uu fuliyo heshiiskaas si ay dalka uga dhacdo doorasho lagu heshiiyey. Qodobka labaad, nasiib darro, madaxweynuhu isagoo isticmaalaya qaar ka mid ah hay'adaha amniga iyo xafiiskiisa wuxuu maalmo gudaheed bilaabay inuu ku dhaqaaqo falal uu ku fashilinayo doorashada, islamarkaana jebinaya heshiiskii la gaaray, waxyeelayana awoodda ra'iisul wasaaraha, islamarkaana abuuray khilaaf baahsan. Sidoo kale, dardargelinta howlaha hay'adaha dowladda ayaa warqadda waxaa ku xusnayd iyadoo qodob qodob u soo qaadanaysa ayay waxay u qornayd sida tan: si waafaqsan qodobada 99aad, 100aad iyo ka 103aad ee dastuurka, ra'iisul wasaaruhu wuxuu firayaa dhammaan hay'adaha dowladdu in ay si caadi ah u gutaan waajibaadkooda shaqo ee u adeegaya shacabka Soomaaliyeed, ilaalinta danaha qaran. Qodobka labaad, si waafaqsan heshiisyada 17-kii Sebtembar 2020, 27-kii May 2021 iyo 22-kii Ogosto 2021 ee uu gaaray Golaha Wadatashiga Qaran, ra'iisul wasaaruhu wuxuu farayaa dhammaan guddiyada doorashooyinka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed inay dardargeliyaan dhammaystirka doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka, iyagoo ilaalinaya jadwalka guud ee doorashooyinka dalka. Qodobka saddexaad, ra'iisul wasaaruhu wuxuu ku boorinayaa madaxweynayaasha dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya inay u fududeeyaan guddiyada doorashooyinka gudashada waajibaadkooda shaqo si loo dhammaystiro doorashooyinka dalka. Qodobka afraad ayaa u qornaa: si waafaqsan qodobka 127 farqihiisu B, C, D, E ee dastuurka qaranka, ra'iisul wasaaruhu wuxuu farayaa taliyayaasha ciidamada qalabka sida in aanay ku milmin arrimaha siyaasadda, dhowraan talinta sharciga ee hay'adaha dimuqraadiga ah iyo ilaalinta dastuurka, islamarkaana sii wataan waajibaadkooda ka saaran ilaalinta nabadgelyada muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo xasiloonida guud ee qaranka. Qodobka shanaad, ra'iisul wasaaruhu waxa uu qaybaha kala duwan ee ciidamada qaranka ku bogaadinayaa sida geesinimada iyo nafurista leh ee ay ugu adeegayaan dalkooda, wuxuuna ugu xaqiijinayaa in xukuumaddu ay ka go'an tahay joogtaynta xuquuqda ciidamada iyo qaadista tallaabo kasta oo garab istaag u ah geesiyaasha u taagan difaaca dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa baaq ka soo baxay isla warqadan ku xusnaa xafiiska ra'iisul wasaaraha, wuxuuna u qornaa sida tan: sida uu qabo qodobka saddexaad ee dastuurka ku-meelgaarka, ra'iisul wasaaruhu wuxuu xusuusinayaa madaxweynaha inuu ilaaliyo mabaadi'daas asaasiga ah ee kala socnaanta awoodaha hay'adaha dowladda, joojinayana faragelinta uu ku hayo xukuumadda iyo garsoorka, oo tusaale u ah sida uu isugu dayayo inuu hor istaago cadaaladda helista Ikraan Tahliil Faarax. Ra'iisul wasaaruhu isagoo ilaalinaya danta guud ee qaranka iyo nidaamka dowladnimada, wuxuu ugu nasteexaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu joojiyo ku xadgudubka dastuurka qaranka, jabinta heshiisyadii doorashooyinka, carqaladeynta howlaha xukuumadda, abuurista xasilooni darrada iyo iskudayga sadbursiga doorashooyinka oo ay tahay in ay u sinaadaan dhammaan musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Wuxuu ra'iisul wasaaruhu ballan qaadayaa, sida ku xusan warqadda tan, in xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay u ballan qaadaysaa shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka inay xoogga saarayso dhammaystirka doorashooyinka, ilaalinta nabadgelyada iyo dhowrista nidaamka dowladnimo si hoggaanka dalku uu la wareego si nabadgelyo ah marka la soo doorto. Ayay ku soo dhammaatay warqaddii ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Yaasiin Faytiin, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.